Sidii la sheegay, garaad dagaal kama taliya, nabad buu ka taliyaa. Hadday dagaal doonayaan garaadadu, waxay ahayd inay niman kaleoo madaxa oo warlordsa soo samaystaan, ayaguna ay daba fadhiistaan oo ka xishoodaan inay yidhaahdaan weerar iyo dagaal iyo kala soocid ummad Ilaahay aanu kala soocin kalana sooci doonin inay u yimaadaan may ahayn. Waxay garaadadu yihiin garaadadii la dhalay ab iyo isirba. Ninka dafiro hooyadii, aabbihii muxuu ku falayaa talo? Rag baa qaylinaya mikrofoonka haystoolo abtow, war ma abtigaaba hadal xun loo quudhaa? Nasabnimadu sidaama may ahaan jirin, dhaqankeennuba sidaa mu ahaan jirin reer Somaliland. Raggaa anigu markaan iska soo qaado oo Somaliland gobolladan dhexe ah intooda badan abtiyo awow baanu ah. Nin aanaanu isir ahaan meel iska soo gelaynin ma jiro, nim aanan anigu jeclaynna ma jiro. Talow ayagu maxay ku naceen? Oo maxay ku naceen dadkii Ilaahay meel ku wada abuuray? Kelmad baa lagu celceliyaa: dooni mayno gooni istaag, Soomaali baanu nahay. War yaan Soomaali ahayn? Yaa iga Soomaalisan? Soomaali haddaad maqasho waxay ka bilaabantaa Somaliland, waxaanay ku dhammaatay Somaliland. Soomaalidii kale aanu xoraynay ama u dagaalanay oy kow ka tahay Soomaaliya ee xornimadayadii iyo calankayagii annagoo ku sidno kiish aanu u dhiibnay, ma kuwaasaa Soomaali noo sheegan karaa? Ma kuwa NFD ee aanu u dagaalanay ee intaas sannood loo dagaalamayey ee maanta oggolaaday Sawaaxili inay dawladdu wada yeeshaan ayaana kala saaraya annakiyo Dhulbahanti iyo Laascaanood? Ma kuwaasaana kala saaraya? Ma ninka oggolaaday Sawaaxili inuu la dawlad noqdo oo la dal noqdo ayaa reer Somaliland ab iyo isirba isku ah kala saaraya? Ma ninka Xabashi la nool ee la dawladda Soomaaliyeed ee Itoobiya ku abtirsanaya ee anigu aanu dagaalamaya aabbayaashii awoyaashay waa u dhinteen ayaa aniga doonaya inuu Somaliland dib u burburiyo? Waxaan leeyahay shanteennii Soomaaliyeed wuxuunbaa naga godoblaa Jabuuti, Soomaalida Jabuuti. Intiina kale markaad doonaysaan inaad Somaliland burburisaan, Soomaali o dhan baa burburiseen. Soomaali astaanteedu waa Somaliland. Cidda Soomaalinimo jeceli waa Somaliland. Cidda samaysay labadii calanka qaatay inay isu geyso waa Somaliland. Cidda lagu kibray ee lagu adyadooday ee tacabkii ay galeen la burburiyey Soomaalinimo waa Somaliland. Markay sidaa tahay, been buu sheegayaa ninka yidhi Soomaalinimaan doonayaa ee Somaliland ka faanaya ama ka xaragoonaya. War haddaad Soomaalinimo doonaysa, anigaa Soomaali ahe, aniga horta aynu wax meel wada dhiganno oo kuwii kalena doonno. Horena inoomay soo helin oo ina soo dooni maayaan, iminkana Soomaalida kale inama soo dooni karaan. Innakunbaana horena u samaynay, iminkana samayn karaa. Waxaynu isku haynaana waxa weeye waar aan isqirro, Soomaaliya aan isqirno. Maxaynu isku qiraa? War ummad calan leh oo xuduud leh oo jirtay oo adduunyada ka diiwaan gashan baanu nahe, waanu idin qirsanayna qira. Dabeedna Soomaalinimadeennii dee waxna waa kala yeelanayna, waxna waa isku darsan karaynaa. Laakiin nini dafirsan waxaad ku jeclaatay ama ina dafirsan garan maayo. Taana Soomaalinimada oo wax laga sheegay oo iyadoo lagu xumaynayo Somaliland hayba loo kala sameeyey, maxay kala yihiin Isaaq iyo Dhulbaanta? Ragga waaweyn ee intay is soo taagaan macfal ay qoraysa taariikhdu reer hebel iyo reer hebel, reer hebel naca, idinkuna reer hebel baa tihiin, reer hebel kala jeclaadoo koonfura. Raggaas waxa may talin. Ninka Soomaalinimo jeceli reer Somaliland buu jecel yahay, min Lowyacadda ilaa Yoocada, min Lowyacadda ilaa Saaxdheer, min Lowyacadda nin walba gurigu ka yimi garaadow waa Somaliland, waanay ahaanaysaa. Waxayna kala saarayaana ma jiro haddaa xiiqdaan iyo haddaad daashaan. Qodobna waxaan ka idhi, dagaalka la sheegayo ee la hurinayo ee laga bilaabayo Somaliland ha baxdo, waa ha la isdilee. Somaliland bixina mayso, laysna dili maayo, Laascaanoodna burburi mayso. Awoodda ugu liidata ama siyaasadda ugu liidata ama talada ugu liidata waa xabad. Xabaddana Somaliland way haysaa, laakiin u quuri mayso Laascaanood, burburina mayso. Waxay u dulqaadatay ahaano badan, jiidh jiidh badan, adyad badan, waana u dulqaadanaynaa inta hadhay, inta wax caqliga ka soo baxayaan oo danahooda sheegtaa. Warkaa halkaasaan kaga hadhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.